Waxaa Soomaalida badanaa ay maqli jirtay hebel waa lasoo qarxiyey, qadkaa lasoo dhigay, hebel waa isqarxiyey, siyaasaddiisaa qaraxday, meel cidluu ku dhacay. Haddii aad maqli jirteen, maanta Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo xogtiisa isqarxiyey, isagoo ku fadhiyey laba degmo muddo 11 sana, dictatorna ku ahaa, dhibaatooyinka iyo waxyeelada u geystayna ummadda Soomaaliyeed iyo caalamka oo dhan, qurbajoog iyo daljoogba laga ogyahay. Insha Allah biillaahi kariim, markaan sida guud u guda galo, wuxuuna isku qarxiyey waxyaabo badan. Markuu ogaaday anigoo garaadka guud ee Jubbaland ah si toos ah aga degay caasimadda labaad ee Garbaharey, aan ka soo duulay, haddana aan ka degay caasimadda labaad ee Koonfur Galbeed ee Baydhabo, in ciidamo si toos ah aan u geeyey Baydhabo iyo Diinsoor, oonu ku talagalnay si Jubbaland gebi ahaanteeda toddobada degmo aan xorta ahayn si toos ah loo xoreeyo iyo caasimaddii Jubbaland ee Bu'aale. Markuu ogaaday in siyaasiyiinta mucaaradka oo dhan iyo annaga mucaaradka ku ahayn in aan ahayn nin halis ku ah Axmed Maxamed Islaam, uu dareemay labadaa degmana uusan ku maamuli karin, 14 degmo ee gacantiisa ka baxsan tahay uu og yahay, danihii guud uu adeegayay shisheeyaha sida Imaaraadka iyo Kenya iyo dowladda United States of America oo dan guud ka lahayd ceelashana shidaalka oo toddobada qaybood xirbo ugu horeysa ku yaalla Jubbaland, Kudhaa, Buurgaawo, Madhabo iyo Reeskemboni inta u dhexaysa ku yaalla, oo dhaqaalihii waddanka ummadda Soomaaliyeed ah si hooshiis hoosaad uu ula gado, dhulka qayb ka mid ahna uu kaga iibanayay dowladda Imaaraadka. Xogtaasna aan ku daba taagnaa Jubbaland iyo shacabkeeda iyo dhammaan ciidamadeeda, dhibaatada iyo waxyeelada uu halkaa loogu hayay, dhaqaalihii dekada Kismaayona isaga iyo Imaaraad iyo Kenya ay lunsanayeen, dhuxushii dalkana uu gubayay. Markii aniga aan u dhabagalay kuna daba taagnahay in horumarka Jubbaland aan ka shaqeeyo, garaadka guud ee Jubbaland aan ahay, si toos ah isaga oon ka degin Garbahaarey 11-ka sano arkay isagii, mar labaadna uu arkay Baydhabo, in uu arkay in aan dalka si toos ah u horumarinayno, dowladdeena qaranka Soomaaliyeedna si toos ah madaxweyneheena ummadda Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud gulufka uu ku dhawaaqay si toos ah ummadda ay u qaadatay, annagana aan u qaadanay in aan diyaarinayno. Maanta waxaan si dhab ah ugu sheegaya qurbajoog iyo daljoog, dhammaan siyaasiyiinta ku sugan Muqdisho iyo kuwa Nairobi ku sugan ee mucaaradka ah, in mucaaradka uu yeelanayo golo guud, halkaana lagu dooran doono guddoomiye oo golaha guud ah ee Jubbaland ee mucaaradkii ah iyo guddoomiye ku-xigeen iyo afhayeenka golaha mucaaradka ee Jubbaland. Xamar hotel guud aan isugu keeni doono dhammaan mucaaradkii oo dhan oo ka kooban beelaha Hawiye, beelaha Daarood, beelaha Direed iyo beelaha Raxweyn, deegaankan dhammaanna noo wada leh, insha Allah biillahi kariim. Markuu ogaaday in Jubbaland 75 xildhibaan uu 11 sano uu ku musuq maasuqay kuna dhacay beelihii Soomaaliyeed qaar ka mid ah, aad ogtihiin ummadda Soomaaliyeed, Hirshabelle waxay naga dheer tahay 24 xildhibaan, Galmudug waxay naga dheer tahay 24 xildhibaan. Hirshabelle waa laba gobol, Galmudugna waa gobol iyo bar. Aad ogtihiin Koonfur Galbeed waa sideen oo kale saddex gobol, waxayna naga dheer tahay 20 xildhibaan. Xildhibaanadii xaqa u lahaa beelaha Hawiye qaar ay ka maqan yihiin, iyo beelaha Raxweyn iyo beelaha Direed iyo beelaha Daarood, in si toosa aan ugu buuxinayno dowlad cusub oo Jubbaland lagu midaysayna aan dhisayno. Tallaabada koowaadna ciidamada ay ka ruqaansan doonaan Diinsoor, si toos ahna ay u geli doonaan Bu'aale, caasimadii Jubbaland, Salagle, Saakow, Jilib, Jamaame, Xagar iyo Beraale. Gacantiisa aan ka faramaroojinayno caasimadda koowaad labaad ee Jubbaland ee Kismaayo. Dhibaatada shacabka uu ku hayo iyo salaadiintii uu ku dilay iyo kuwa uu ku xirayba halkaa laga soo deyn doono, insha Allah. Guul iyo gobonimona dalka laga gaari doono iyo horumar. Saraakiisha Etoobiya ee xuduudka soo gudbay waa dowlad dariskeena ah, waa ciidamo ATMIS ka mid ah deegaanada Jubbaland, toddobada degmo xorta noo ah ee gobolka Gedo iyo gobolka Jubbada Dhexe, iyagana inay tallaabo ka soo qaadaan, ay la soo jiraan ciidamada oo dib u xoreynta gobolka Jubbada Dhexe, in ay usoo dhaqaaqaan degmada Baardheere ay kasoo dhaqaaqaan aan ugu talagalnay, annagana inaan ka dhaqaaqno degmada Diinsoor si loo xoreeyo deegaanadii dhan, dowladdii Soomaaliya ay cagaha ugu istaagto.
Marka ciidamadaas yaa wata, yaa dalka keenay?
Annagaa ka dambayna ka siyaasi ahaan.
Waan gartay. Maxaa shaqaa ayay hadda hayaan marka?
Waxay shaqo noo hayaan in deegaanada ay nala xoreeyaan, dhibaatada iyo waxyeelada shacabka 15-ka sano dowladda dhexe aysan wax u qabanayn, beesha caalamkana aysan wax u qabanayn, ku dhibaataysan, hay-ad wax u geysana aysan jirin.
Cid qiimaysana aysan jirin, dhibaatadana u haysto inaan ka dulqaadno dhammaan annagoo wada midaysan oo xisbigeenna iyo golaheenna si toos ah deegaanada aan u xoreyno, insha Allah. Axmed iyo ciidamada shaqa iskuma laha. Axmed mar horaan kala dhimanay, nin laba degmo 11 sano oo beesha caalamka ay nagu cadaadinayso oo danaha dalka kale, oo aad ogtihiin in hataa hubka dalka loo cafiyo oo loo khafiifiyo ama hubka tayo fiican dalka uu ka soo dego. Dadkii diiday waa taqaanaa, waa Kenya iyo Imaaraadka iyo Maraykanka. Sababtay u diideen waa sababtay Axmed ku wateen ee mar walbana u taageeraya isagoo laba degmo joogo. Innagoo 14 degmo ka mid ahna iyo siyaasiyiinteenna iyo mucaaradkeenna aan uusan qiimeyneyn. Waxaad ogaanaysaan shacabka Soomaaliyeed gulufka dagaalka anigoo ka garaadka guud aan ku dhawaaqay ee Jubbaland, mar dagaalka haddaan qaadno dhibaatooyinkii iyo waxyeeladii Axmed Madoobe inay meeshaas ka baxday.